Hadalkan bartuu yahay baa la rabaa in loogu tago. Waxaa Liibiya ka dhacay baa rabaa inaan idiin sheego, oo ninkan Liibiya kaga dhacay. Ilaa hadalka haddii ka fursan weydo, boogta waa la taabtaa. Odagii oo faaxay baa kasoo laabtay. Maanta waa ka artaa, ma socon karo maanta, oo 200 oo kilo wey. Waxaasaan ognaa, ceebaasaan ogna. Odhan mayno boqor bari madoobaa haddii alla kura la fuulay, odhan mayno, afkaygu ma qabanayo, afkan sugaanta barayna annagu. Laakiin waxaa Liibiya ka dhacay baan ognaa annagu. Aduu Garaad Cali ma dhalfadiisaad waxa wey haddii la kuurayso baad waardiye ka haysay adugu. Waxaa la yidhi xiliyihii baa la yidhi waxna ma wasaan baa la yidhi, jinaabana kama maqnaadaan. Aduma kuwaasaa taha. Neecawda lagan baa ka timid nimankii xabuusheede, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegiye. Nuux Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay inay naarta wada gelayaan, nacal abuugooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Dhegaystayaal, soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka sheergareeya. Waxaan kaloo aan si gaara caawa u salaamayaa reerka nasabiyada yar ee markaasi Iidoor, iyagana si gaara waxaa leeyahay muuqaalkan sheergareeya oo bari madow geeya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal kasoo yeedhay shalay boqor bari madow ama bisada madow ama geeyada madow ama boqorada madow. Idinku kala doordoorta. Idinku waxaan rabaa wax badan uu ka hadlo inaan ka jawaabo. Muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, meel ka tugtaan waa idinka codsanayaa. Like saartaan, sheergaraysaan, una geysaan bari madow u geysaan. Daraawiishta waxaan leeyahay, hartiga waxaan leeyahay, halayga qabto, halayga qabto. WhatsAppada ugu dira, meel walba ugu dira. Horta marka koowaad, cudurka ku dhacay bari madow waa cudur annagu aanu garanayno, raggayaga babal fikirada ay yaqaanaan. Cudurkan cudurka la yidhaahdo ignore baa laga qaadaa. Qof aydan isku mustawo ahayn haddaad la googoosatid oo uu kuu jawaabi waayo, oo maalin walba TV usoo taagan tahay, oo aad maalin walba live usoo taagan tahay, de aakhirka depression baa kugu dhacaya. Cudurkaas hal dawuu leeyahay, dawadiisuna waxa weye waa in hal mar lagu xuso, lagu jawaabo. Cudurkan annagaa naqaan, ila qofka cudurka waa laga wareystaa, annagaa naqaan. Rag baa cudurkan dartood waxa weye miidiyaha uga baxay. Qaarkood shaqooyinkii ay ku challenge gareyn jireen shaqooyin aan ahayn bay faraha la galeen. Waana ta hadda uu bari madow uu cagaha la galay. Ninkan hal qodob buu doonayaa, waxa weeye waa in Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah uu jawaabo. Taasina weligeed dhici mayso. Habeenka xalay tegay wey. Saxa weye, garaadkaygu uma jawaabo bari madow iyo geeyo madow iyo haddii alla kuura boqorada madow iyo garaadkaygu lama gogoosto. Hal ujeedona bari madow raadinayaa waa in la yidhahdo war dhaqanka hala kala qabto, war isimada hala kala qabto. Taasina weligeed dhici mayso. Ujeedka kale uu hadalkan ka leeyahay waxa weeye Hargeysu ku socdaa ee naagihiisii Muuse Bixi uu ka haysta dhowrka sano. Markaa si uu Hargeysa ugu laabto iyo guryihiisii, waa inuu garaadkii guud caayaa, waa inuu reer SS caaya. Ila shalay watuu noo fataali jiray Isaaqa hahay oo uu noo basaasi jiray. Midda kale, war wixii jabaydu ku dhacay iyo dagaalkii hore idinka adkaanay iyo waxaanu maxaabiisiida ka qabanay iyo waxaanu hubiida ka furanay iyo anfariirkaan idinku ridnay, macay baa rabtaa inaad ku argosataan? Hooyadaa, hooyadaa waxaa ku sameey, hooyadaa, hooyada, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa qurub jabtay. Waxa uu ku hadlay bari madow, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa la yaabay. Nin weyn oo waxa weye boqor sheeganaya inuu halkaa TV la soo istaago, nin sandalad ah oo fac weyn oo haddii alla kuuraya ka ab abtirshiintiisa la garanayo, la yaqaan, inuu waxa weeye waxaa la arkay uu ku sheego. Waxaan leeyahay horta wacal cidda ah waan rabaa inaan idiin sheego. Wacalka maxaa lagu yaqaanaa? Wacalka waxaa lagu yaqaanaa reerka uu sheegto talo kuma laha, kama dhex muuqdo, taladiisu waxba kama goyso. Bari madoobow, haddaad reerkaad sheeganaysay Habar Jeclo aad ka dhalatay oo aadan wac lahayn, maxaad magaalooyinka kale aad uga soo hadlaysaa? Maxaad meelaha kale uga soo dhagax tuureynaysaa? Ma Hargeysa iyo Burco tagti? Ma naagahay ku laabati? Taladaadu may wax ka goyso reerkaad ku abtirsatid ee aad sheegatid? Alal waxaa wacal ah ka aan waxa weye isir iyo nasabiyad lahayn, oo shalayna Oraba sheegtay, oo Falastiin sheegtay, oo Yuhuud sheegtay, oo abagadhaan noqday, Maantana la Dir baanahay iyo Irir Somaalaanahay, kaasaa wacala. Waxa uu garaadku sheegayna dhabbaheed ummad yar oo dhibaato dareemta, nasabiyo yartahay. That means waxa dee laangaab baa tahay, tiro ma lihid. Taasna wax shaki ku jira ma aha inaad nasabiyad yartihiin oo aydan nasabiyad lahayna. Waxaa daliil kuwa dhaqan baad sheeganaysaa, boqor baan ahay baad leedahay. Saa marba aabbay ay abtirsiin baad samaysanaysaa. Boqornimadaan seetidna ninkii ku siiye waa garanana, waa Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariis, baa boqor kaa dhigay. Sababta boqornimada laguu siiyeyna waa inaad Isaaqa noo fataashid bay ahayd oo aad Isaaqa noo soo jaajustid. Waxaa rabaa inaan xuso ilan waxa weeye hadalkan bartuu yahay baa la rabaa in loogu tago. Waxaa Liibiya ka dhacay baa rabaa inaan idiin sheego oo ninkan Liibiya kaga dhacay. Ila hadalka haddii ka fursan weydo boogta waa la taabtaa. Bari Madow Liibiyu tagay, nin wasiira oo dhaqaala haysta oo Liibiyaana oo aada u dhaqaalo badan bay waddanka Niger isku barteen. Kadib Liibiya adu xoogaa ma garanayo waxbaa adu odayaasha dhex maray, Liibiya isugu yimaadeen. Liibiya muddo 6 bilooda ayuu Liibiya ku sugnaa Bari Madow. Dadka Soomaaliyeed ee Liibiya ku noolaana waa maqlay inuu Bari Madow Tripoli ku sugan yahay, laakiin dee 6da bilood ma arag. Kolkaasaa ninkii Bari Madow ahaa, ilaa Habar Jeclo geel mayn lahayn, waan ogna Habar Jeclo wayna ogeene, baa waxay tageen meesha la yidhaahdo, wuxuu tegay dhulkii ku laabtay ninkuu dhaqaalo badan wata. Markaasuu geel badan iibsaday, lacagna ma haysan. 6 biloodna Libya Tripoli buu ku maqnaa. Soomaalida Tripoli isma arag. Ninkaa inay isla joogeen unbaa leeyahay. Odagaa kale Liibiyaankana waa la xaban jiray. Marka wixii halkaa ka dhacay baan haddii la kuurayahay, haddaad nagu kalaftina wax publicanu keenaynaa. Ninkaasi wuxuu ahaa wasiirkii dhaqanka ee Liibiya, wasaaradaasu hayay. Magaciisa waxaa la oran jiray Rafac Almadani baa la oran jiray. Kaa iskunaanays baa nahayba. Rafac Almadani baa la oran jiray. Saaxiib bay ahaayeen. BBC da xutaa ka sheegay Bari Madow inay saaxiib ahaayeen oo aada iskugu magaranaysa. Waxaa la sheegaa marka xogtaan hayno waxa weye ninkaa inay saaxiib ahaayeen, lacagtana uu isagu soo siiyey. Bari Madow markuu tegayay Liibiya, dee nin yaroo iska dhalinyaro, ragga dhalinyarada ayuu ahaa. Odagii oo faaxay, hadii la kuri faaxay baa kasoo laabtay. Maanta waa ka artaa, ma socon karo maanta, 200 oo kilo wey. Haye, waxaasaan ogna, ceebaasaan ogna. Odhan mayno boqor Bari Madoobaa haddii alla kura la fuulay, odhan mayno, afkaygu ma qabanayo, afkan sugaanta barayna annagu. Laakiin waxaa Liibiya ka dhacay baan ogna annagu. Rafac Almadani lacagtaa uu soo siiyey ninka Liibiyaanka ee 6da bilood Tripoli lala joogay, maxay ahayd lacagtaas? Maxaa lacagtaa lagu qabay? Ilaa Habar Jecla geel iyo xoolo may lahayn, ari bay lahay oo walala socday. Waxaasaanu ognahay, xaashaa wujud, laakiin afkaanu sugaanta barana anagu. Arrintana ina Garada Cali aada leedahay waxa weeye haddii la kuura walba nin baa darawal ahaayo fulaan fulaan. Aduu Garada Cali ma dhalfadiisaad waxa weye haddii la kuurayso baad waardiye ka haysay adugu. Waxaa la yidhi xiliyihii baa la yidhi waxna ma wasaan baa la yidhi, jinaabana kama maqnaadaan. Aduma kuwaasaa tahay. Haddaad dib u degi weydid oo eebdarada iyo dadka aydan isku teetalkahayn aad dib uga degi weydid, wallaahi Rafac Almadani ninkii la oran jiray, wasiirkii dhaqanka Liibiya, iyo adiga wixii dhex maray baan babliga keenana, ummaddana u bandhigaynaa. Qodobka waa qodob. Qowmalownimadu waxaana caaday u lahaayeen. Saalax baa adeerkiiya, Saalax baa adeerkiiya oo garaada lagu guursaday oo gobaya ku soo arooreen oo la yaqaano oo la garanayo. Waxaa ka mid ahaa gabayadii loo tiriyey, waxaa ka mid ahaa: Neecawda lagan baa ka timid nimankii Xabuusheede, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegiye. Nuux Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay inay naarta wada gelayaan nacal abowgooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Nabi Luud kuwii diiday bay nacab ahaayeene, nin waliboo ka arar waa walad nijaaseede. Gabayadaas ayuu kusoo aroray qarnigii 19aad. Ninka kusoo aroray adeerkaabuu ahaa.
Waxaa Saalax adeer buu ahaa, bari madow lagama aqoon. Waxa yaroo haddii alla ku dhiica yar leh, dhiico leh, dabadana waxa weye subag marsada, hormoonka dumarkuna ku badan yahay. Adigu de bari madow lagama aqoon. Marka idinkoo dadka noocaasa inaad dhaqan iyo boqortooyo gaamurtay u jawaabtaan waa nasiib darro wey. Shalay markii dagaalku socday ee aanu Isaaq iyo anagu aanu haddii alla kuraya ismutaysanay, dagaalkuna dhex marayay ee raggu waxa weye haddii alla kurayay fooda isgelinayay, bari madow shaqaday buu hayay. Annagu noo basaas jiray Isaaqa oo saanadooda noo sheegi jiray oo xogahooda na siin jiray oo inta ka dhimatay isagaa noo soo gudbin jiray oo inta laga qabsay isagaa noo soo sheegi jiray oo waxay ku jilcisay isagaa noo sheegi jiray oo waxayna haysan isagaa noo sheegi jiray oo halkay u jilcisay isagaa noo sheegi jiray. Annagu noo fataali jiray Isaaq. Haye, maxaa keenay maanta markaa inuu sidaa noo caayo? Ay dhahaan ceertaa dhame baa caydaada yaqaana. Isagu hal ujeeduu lahaa xalay, wuxuu weye gabadha iyada inaanu soo cayno. Xaashaa wajuud, gabadha iyadu waa boqortooyo, afkayguna ma qabto, laakiin isagaanu shaksiyadiisa aanu ka xaajo qaadana. Waa Dhulbahan tahay isku dhaco. Waxa weye marka gabadha la caayo oo gabadha la aflagaadeeyo, waxa weye reerkii ka dhalateen ha laisku yacyaaco. Turubkaa Dhulbahanta baray, ma maqlaysa? Dhulbahanta turubkii baray, turubkaa baranaano munaafaqad. Waxa weeye haddii alla kuriya Dhulbahanta waxaa keenay inuu sidaa u hadlo halkaa gaadho waa qodobkaan carabaabay in la ignore gareeyey, in jala la yidhi la yasay, iyo qodobka labaad in taleefka laga qaban waayo oo la ignore gareeyey. Ha walaalayaalow, maxaabiista soo daayinta Habar Jeclo, walaalayaalow, war waxaa adaa lagu yirahdaa, lagu yidhi jala jala waxa weeye ha waa waran minjaaseeda buu yidhi, gabaygii baa ku jira. Ha marka Garaad Jaamac Garaad Cali wallahi Isaaq waa kaga qeeliyey, Idoor waa kaga qeeliyey. Ummad nasabad yar, ummad nasabad yar, Ilaahay baa idinku dhaafsiiyey. Komitiyada ugu soo qora, waa ummadda nasabeeda yar, komitiyada ugu qora ummadda nasabeeda yar. Nasabeed ma lihidiin walaalayaal, anaguna nasabadayda kamaanu saarin, idinkaa nasabadda iska saaray. Ilma bucur bacayr baad noqoteen, licib baa idin saaran, licibka iska waxa weye iska roga. 500 oo maxaabuusna waa laydinka hayaa, hubkiina waa laydinka furtay, 3000 oo wiilna waa laydinka dilay, waana laydin burburiyey. Laakiin aad cay iyo aflagaado war cay kuma aarsan kartaane. Raggiinii iyo dadkiinii baa annaga gacanta maga maanta noo ah, hubkiinii baanu haysanaa, wixii la ogaabaa laydinku dhigay. Taariikhahana dee raggiina baanu haddii alla ku dhigay aanu automatic haddii alla kuri sidii gabadh aanu meherka ku xidhan jirnay, sidii gabayii iyo taariikhi aan kasoo sheekay Garadag. Bal waa kan ila dhegeysta Habar Jecloo qiraysa bari madow adeerkii Saalax oo dhiica lahaa lagu guursaday Garadag, ila dhegeysta.
Gar adag, Gar Adag, taariikh dheer oo hadda idinka sheekayn karno, nin lagu guursaday sheekadeeda abalaa maqasheen. Nin lagu guursaday taa ayay ayaa lagu ayay garada kula baxdo, gartii baa wax akhriya la waayey. Nin baa nin ku guursaday aliberi aan dhaweyn taariikha taariikhda lahayn. Dabeedna waxa la yidhi taariikhdii markaa waxa la yidhi ninkii gartaa maqlay wuxuu yidhi war gartu adagtaa.
Horta mid ogaada, youtuber baa u jawaaba, Bari Madow Cabaas Madow baa u jawaabi karaa, cid kale u jawaabi karta ma jirto. Kulli garadada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada qaybeeda kale, Bari Madow Cabaas Madow baa u jawaabi karaa. Waa ka adeerkii laga soo sheekeeyey. Adigana meenaa ku mehersanaa raadinaysa walaal? Xaasha wajuud, annagu ma nihin qoomkaas. Ninkana cudur baa ku dhacay, cudurkaas waa laangaabnimo, waxayna weerartaa qalbiga iyo carabka iyo maskaxda ayay weerartaa laangaabnimadu. Taasna waxaa natiijadeeda maxay noqotaa? Baqdin, cabsi badan, TV laga hadlo, walaahow la guro, haa waxaan jirin. Qof hortaa banaan wixii la rabaa oo ku hadal, wixii la rabaa oo ku hadal. Marka waxaan leeyahay, haddaad joojin weydo Bari Madoobo, haddaad joojin weydo aflagaadada aan loo meeldayin, waxaanu ka sheekeynaynaa wixii Libiya ka dhacay baanu ka sheekeynaynaa. Libiya wixii ka dhacay baanu ka sheekeynaynaa. Sawirkiisaanu keenaynaa odaygii, waxa uu lacagta kuu siiyey baanu raadinaynaa. Jooji.
Anoo boqor bari madow odhan mayno. Haddii Alla ku yiri odaga waxaa jidhkaa iyo futada u yeelay waa shahwad rag, odhan mayno, xaashaa wajuud, afka suugaanta baranaa. Laakiin haddaad joogi weydid, caruurta lagu dhalay iyo qoyskaaga waxaa ka gudihiis waxaa ka dhacay baan publica keenaynaa. Dadku kala ayaan daran, kala nasiib badan. Jaama waa damal weeye, cid walbana uma jawaabo. Saas cag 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 buu saa ugu haya, cag cag buu saa ugu haya, jala buu. Dadka noocaas uma jawaabo, annaga ku jawaabana insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka nasabeeda yar gaarsiiya, u geeya. Waxa weeye inta iiqa qabatayna waa mahadsan yihiin. Sii shargareeya muuqaalka. Waa Cabaas Madani kusoo dhaafay. Salaamu ullahi tacaala wabarakaatu.